Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walbo aad u daawanaysaan muuqaalkani, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idii wacnaado, waayahana ha idii samaado. Janal weynaha aad nagala socotaana waa Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga kasoo dhinac muuqashahaaga iyo in aad maanta nala tahay qof noo wehel ah, noo walaal ah, noo asxaab ah, noo wax walba ah. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaa si qaasa uga mahad celinaya oo aan leeyahay guuleyso ayaan oo runtii ah gabadh mar walbaba sida dadka waaweyn ee ku xiran janalka ah, yacni mar walbana fikir saliima ka dhiibato. Ayaan walaashay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida weyn ee aad janalka ugu xiran tahay, sidaad noo garab taagan tahay, intaba waan kaaga mahad celinaynaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaaw adiga iyo inta dhan inta kale ee sida weyn janalka ugu xiran, marka walbana la socda janalka, waan idin wada mahad celinayaa. Maanta muuqaalka aan doonayo inaan ka hadlo muuqaalada kale waa uu ka duwan yahay. Runtii reer Maraykan maanta waxaad moodaa inay dagaal ahliya ku wada jiraan, yacni fanaaniinteena. Ma jecli in aan arko fanaaniinteena is haysato. Waxaan aad u jeclahay oo markaasi nafsad ahaan iyo niyad ahaanna aad iisoo jiito inaan arko dadka Soomaaliyeed oo isjecel, ishaysta, ismarxabeeya, gacmaha isku dhegan, runtii markaasna isgarab taagan. Markii aan arko aad baan ugu farxa, xaqiiq ayaan idiin sheegaya. Waxaana necbahay in aan bedelkeeda aan arko dad ishaysto, laakiin wax walbo ay tahayba halkani ayaan hadhow idinkaga faaqidi doonaa, xagga dambe ayaan u dhiganaynaa. Walaashan Hodan Cabdiraxmaan ayaan ku dhex mushaaxinaa. Hees waxa ay soo saartay runtii iyada iyo isla wadaan iyo ninkii odag ahaa Ilka Case Qays. Dadka intooda badan waxay ku sheegeen heestan inay karbaash tahay. Anigu karbaash kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa laakiin in ay isla waqtigani wiigan gudihiisa aad hadda bilowga aan u aragno in ay laba heesood usoo bixi doonaan. Hees waa tan, heesta kalena waa ay soo socotaa. Heestan ay wada qaadeen Ilka Case Qays iyo iyada runtii aad bay ugu mushaaxday, oo waxa ay markaasi ay dadka qaarna kasoo dhex saareen arrimo la yaab. Laakiin waxaan doonayaa inta ay ku jirtay habeenkii xala ahaa amaba intay duubitaanka heesta ku jirtay waxyaabaha wacdarada leh ee markaasi ay muuqaalada isaga duubtay ayaan doonayaa iyadii gabar kale. Bal daawasho wacan.
Helay matihi soo haddaan adigu habin hadal macaan, xidha igu habin hadal macaan, soo jiifka bahe singer.
Sidaad soo wada daawateen, gabadhan waxa ay ahayd gabar markaasi isla waqtigii lasoo duubaya heesta, waad dareemi kartaa, ayay waxa ay markaasi ku lahayd meel kaleete hotel ah ayay waxay ku lahayd bandhig yar. Marka kaasna waa ay ka qayb galaysay, kana waa ay waday, labada hool ayay isku soo qabatay. Waa nin weeyaan, lama dhihi karo Hodan Cabdiraxmaan waa gabadh, nin weeyaan oo halkaasi khatar ayay ka tahay. Hodan Cabdiraxmaan fanka inta badan waan aragnay way isaga hartay. Hadda maxaa dib usoo cusboonaysay? Reer Maraykan waxaad moodaa noloshoodii inta uu tagay Sharma Boy inuu wax badan ay iska bedeshay, fankiina waa ay soo nooleeyeen, walow markii hore ee fanaaniinta faraha badan ee Maraykanka joogay ee markaasi waqtigoodii ay u kala qaybin jireen laba qaybood. Qayb ka mid a waxa ay siin jireen markaasi shaqadooda xagga saddex qaybood ba aan idhaahdo, waqtigooda markay u qaybiyaan qayb ka mid ah ayay fanka siin jireen, waayo waxaynu arki jirnay inay fanka ay ku yaraadeen oo ay aad ugu yaraadeen. Kadib tagitaankii Sharma Boy waxa aad moodaaba iyo ninkii odaga ahaa, ha ka reebin, waan ilaabay, hilmaam hadal kuma jiro, ninkii odaga ahaa ee markaasi ahaa Suldaan Seraar, siday u tageen fankooda wax badan ayaa iska bedelay. Waa ayna gelgeleen saaxadii Maraykanka, waxayna dib usoo nooleeyeen fanaaniintii markaasi iska hurday ee Maraykanka joogay, oo markii ay sanad joogaan amaba ay ka badan joogaan la arki jiray iyagoo hal heesoo wado. Maantana waxaad arki kartaa Hodan Cabdiraxmaan isla wiigan gudihiisa aan hadda saaranahay inay laba hees usoo bixi doonto. Hees way usoo baxday, iyada iyo Ilka Case ay wada qaadayaan. Heesta labaadna waa ay usoo socotaa oo miiska ayay saaran tahay. Heestaas waa hees jecel. Ta kale hadda usoo baxdayna markaasi waxa ay dadka in badan ee hadal ka keeneen in ay tahay karbaash runtii markaasi, oo ay leeyihiin waxaa jirto xurguf soo kala dhex gashay labada fanaan ee kale ah Hodan Cabdiraxmaan iyo markaa Farxiyo Kabayare, oo ay leeyihiin labadooda xurgufta kala soo dhex gashay darteed waxa ay noqotay in ay u kala saftaan laba qaybood oo markaasi oo xaggooda ah. Wax walba oo ay ahaataba, annaga mana jeclin mana faaqidi doono in badan, waayo waxaynu ka jecelnahay inay labadooda iyo labada kale iyo afarta kale iyo lixda kale iyo 10-ka kale ishayaba in ay heshiis wada noqdaan, sababtoo ah haddii ay colaadi wax tarayso ama dagaalay wax tarayo ama iscolaadin ay wax tarayso, waa laga soo daalay.
Waxaan wado oo ama dadka iska horkeenaya ama fanaaniinta isku dhufanaya ama dhinaca kale uga imaanayaba waa dad wax magarata ah oo qalbiga iyo maskaxda ay taagan tahay. Fanaaniinta Maraykanka jooga hadda unay fanka Soomaalida soo nooleeyeen oo ay indhaha caalamka tuseen, markiiba waxa ay isku wada bilaabeen in dagaal la dhex dhigo oo markaa la kala irdheeyo oo qof qof walbaba dhinac loo istaajiyo si ay dib ugu noqdaan maalintii madoobeyd iyo mugdigii ay hore uga soo baxeen. Waxa ayna raadinayaan weli in ay markaasi gaarsiiyaan heer ay waayaan laba fanaan oo Maraykanka wada joogto oo isa salaamta salaanta iska qaado. Waxaa la abuurayaa barnaamijyo xasaasi ah oo runtii aad arki doontaan, fanaaniin hadday yihiin, youtuberaha is haysta hadday yihiin, xitaa dad waxaa arkaysaa oo aan isku shaqo ahayn oo haddana isku dhegan ayaad arkaysaa oo yacni isku haysto wax aanan markaasi macno weyn aanan sameynahayn. Marka in badan ogaada, idinka ma aha waxa is haysto ee waa laydinka dhex guuxaya. Bal idinka shakhsiyadiina u fikira oo intaad meel fadhiisataan fikira, maxaad isku haysataan? Haddii aad jawaabtaasi sax aad heshaan oo aad keentaan waxaad isku haysaan idinka dhexdiina, dagaaladan idin dhex yaallo waxaad isku haysaan haddii aad keentaan, waxaa ballan ah wax walba oo aad sheegay inay been noqdaan. Haddii aad leedi yiraahdo qofkani maxaa sidan ku tiri, waxaad leedahay qofkani qof ayuu iisoo dhex maray ama qofaa isheena ayuu soo garbiyey. Intaa mooyaane qalad kale aad isku haysataan ma lahan. Midda kalena waxaad ogaataan, shakhsi walba ha u noolaado si xoriyadiisa ah, maadaama xisaabta lagu gelin doono ay tahay xisaabkuu keliya xag Ilaahay. Adigu keligaa noolow, waxaad u noolaataa in aad xor tahay. Ha u noolaanin in aad maskax kale aad dul saaran tahay amaba noloshaada qof kale ay gacantiisa ay ku jirto oo maamulayo sida uu doonana oo ka yeelayo. Waxaad tihiin fanaaniin, waxaad tihiin youtubero, waxaad tihiin dad walaalaha, waxaad tihiin dad caadi ah, waxaad tihiin siyaasiyiin, waxaad tihiin dhaqaatiir. Dhammaan saad u dhantihiin waa isku wada baahantihiin. Ma jirto cid aanan cid u baahnayn. Haddii ay noolaan karaan qof keliya, lama abuureen qof lamaana ah adduunyada dusheeda. Waxaa qof walba loo abuuri lahaa keli ahaan ayaa loo abuuri lahaa, laakiin waa inaad isgarbisaan, isdhinac istaagtaan, mar walbana aad iska xaalad waraysataan. Wixii markaasi idinsoo dhex galana, bini aadam ayaa leeyahay, waa la isqaban karaa. Waxaan jecelahay inaad waxaad isku qabataan aad idinka dhammaysataan, maadaama dadka isqabtay aad idinka tihiin. Social media hadda waxaanu ka dhignay meel markaasi aynu ku kala gar qaadano, mana aha meel lagu kala gar qaato ee waa meel haddii la arko inaad cadow isku tihiin la abuuraya cadowtinimo taa ka dheer. Anugu waa awoodi karay maanta inaan mawduucayga ka dhigo mid aan idinka idinku dhex shidayo oo runtii dab aan idinka dhex sameynayo, laakiin waxba macnaha iima soo gudbinayso. War 100,000 oo qof hadday ii daawato xitaa wax macnaha iima soo gudbinayso, waayo idinka ayaa kusii kala fogaanaya. Intaad idinka kala fogaan lahaydeen, waxaa ka jecelahay in aynan qofbaba daawanin, xitaa inta daawata ayaan ku qanacsanay. Marka mar walba waxaan idiin sheegayaa, idinka samaantiina ka taliya. Haddaad tihiin fanaaniin, haddaad tihiin dad kale, Soomaali oo dhan ayaa la hadlaya. Idinka aayihiin iyo dantiina ka taliya oo waxaad samaysaan wax walba oo markaasi aad wanaag ku gaari kartaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Waxaad tihiin idinka dadka keliya aan arkay janalada qaar. Waxaad arki kartaa inay dadka qaar cayb bixinayaan, laakiin waxaad tihiin dad miisaan u dhashay inta ku jirto qaarkood. Wax yar way jiraan iska xun, laakiin macno badan ma sameeyaan. Laakiin intiina badan waxaad tihiin dad runtii markaasi aan leeyahay wax weyn ayaad qabataan. Videoga la gareeya, sina share gareeya, asxaabta gaarsiiya, ilaa iyo Hodan Cabdiraxmaan, ilaa iyo Farxiyo Kabayare oo la hayaan, ilaa iyo qof walba gaarsiiya, si aan wadaag uun uga soo dhinac muuqano, mar uun aan u noqono dad wanaagsan. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan wax kaaga baxay commentiga fasax ayuu ku yahay. Inta aan madaxiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.